Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay dhaxalka, dhaxalkii awowga iyo walaalaha. Laba xaaladood ayuu leeyahay bay yidhaahdeen culimmadu dhaxalkaasi. Xaaladda koowaad waa marka awowga iyo walaalaha wax faral wax ku dhaxla aanu la jirin. Waynu ka soo baxnay suurooyinkeedii. Axkaamu alxaala athaaniya, xaaladda labaad axkaamteedii. Wahiya xaaladda labaadna kamaa qulnaa, sida aan nidhi, waa idaa kaana maca aljaddi waalikhwa, waa markay awowga iyo walaalaha uu la jiro saaxibu fardin, mid faral wax ku dhaxlaya. Waliljaddi fii hadihi alxaala, awowgana xaaladan, halaathatu axkaamin, saddex xugun ayaa u sugnaaday oo yaakhudu minhaa uu ka qaadan bilafdali lahu, ka u fadliga badan. Alawal almuqaasama, la qaybsi, idaa kaanat anfaca lahu, markay u dheef badan tahay. Athaani thuluthu lbaaqi, waxa soo hadhay thuluthkii bacda fardi saaxibi alfardi, kii faralkaa faralkiisii intuu qaatay dabadii waxa soo hadhay inuu thuluthulbaaqi ka qaato, idaa kaana anfaca lahu, kaasina markuu yahay mid u nafci badan. Athaalithu ka saddexaadna sudusu tarika, hantida oo lix meelood loo qaybiyey meesheed, idaa kaana afdala lahu min almuqaasama wa thuluth albaaqi, marka uu yahay kaasi mid uga fiican oo uga badan oo uga fadli badan la qaybsiga iyo thuluthulbaaqigaba. Walaa yanzilu, kana degi maayo, nasiibu ljaddi, awowga nasiibkiisu, cani sudusi ka degi maayo, walow isman, magacba ha ahaado, laa xaqiiqatan, xaqiiqaba yuu ahaanine, sudus ka degi maayo. Waxay leeyihiin culimmadu, marka awowga iyo walaalaha uu la jiro mid faral wax ku dhaxlaa, cidda faral wax ku dhaxasho ee ay suurtagal tahay awowga iyo walaalaha inay la joogtaana waa lix ama waa shan. Waxa weeye banaat, hablaha uu meydku dhalay, banaatul ibni, inanka meydku habluhu sii dhalay, al-ummu, hooyadiisii uu meydka dhashay, aljaddaatu, ayeeyooyinkii, iyo azawjaani, labada zawj kolba midkood. Lixdaas ayuunbaa ama shantaa haddaynu zawjaynka mid iskaga tirina ay suurtagal tahay inay awowga iyo walaalaha la kulmaan ay wax la dhaxlaan. Inta dhaxlayaasha soo hadhay, imaa ama awowgaa xijaabaya sida walaalaha xagga hooye oo kale, imaa awowga ayay xijaabayaan, awowga ayay xijaabayaan oo dee imika inamadii oo kale dee awowgii way xijaabayaan. Wuxuu yidhi haddaba saddex, wuxuu leeyahay awowgu xaaladdaa saddex xugun oo uu ku qaadanayo, saddexaa uu ka qaadanayo hadba kii u dheef badan. Xukunka koowaad inuu la qaybsi sameeyo oo uu la qaybsado, waa markay u dheef badan tahay. Xukunka labaadna waa inuu kan saaxibulfaralka ay faralkiisa markuu qaato dabadii wixii soo hadhay thuluthulbaaqi uu ka qaato, waa markuu kaasina u nafci badan yahay. Xaaladda saddexaadna waa sudusu tarika, inuu hantidaa uu qofkaa dhintay ka tegey lix meelood oo meel uu qaato marka ay uga fiican tahay la qaybsiga iyo thuluthulbaaqigaba. Awowga nasiibkiisuna kama dego sudus, kama dego, walow isman laa xaqiiqatan, xagga magac ahaan sudusun ha ka aado, xaqiiq ahaan yaanu sudus ahaaninbe, oo waa marka masalada cawlgalo. Marka uu cawlgalo ismi ahaanna sudus buu ka yahay, xaqiiq ahaanna sudus wuu ka yar yahay. Marka walow ismanba taas ayaa laga wadaa. Suuratu lmuqaasaba haddaba, suurada la qaybsiga.
Waa zawjun wa jaddun wa akhun, waa nin, awow iyo walaal. Falizawjiha nisfu waa u sugnaaday kala badh, wa yabqaa bacdahu nisfu tarika baa soo hadhaya, fa yaakudu alakhu waaljaddu bitasaawi ayay u qaadanayaan, wa yakuunu nasiibu kulli minhumaa rubuca tarika ayuu noqonayaa. Wa macluumun fi hadihi suura waxaa la ogyahay ana almuqaasama anfacu liljaddi min huluthi albaaqi bacda fardi zawji, wa anfacu aydan, way u nafci badan tahay, min sudusi jamiici tarika way uga fadli badan tahay. Walow kaana makaana zawji zawjatun hadday tahay, wa makaana alakhi ukhtaani ay yihiin, lakaanat almuqaasamatu anfaca liljaddi ayضa min huluthi albaaqi wa min sudusi almaali. Taas ayaa uga fiican. Suurooyinka la qaybsiga waxay yidhaahdeen tusaale ahaan waa zawjun wa jaddun wa akhun. Haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, waxay ka tagtay awowgeed, waxay ka tagtay hal inanay walaala yihiin. Dee zawjku horeynu u soo aragnay isagu kala barh buu qaadanayaa, ilaa farac ma jire e. Marka uu kala barhkii qaato, dee maxaa soo hadhaya? Tarikada kala barhkeed baa soo hadhaya. Oo haddaynu lababa ku dhisno, dee mid ayuu qaadanayaa ninkii, midkii soo hadhay waxa kala qaybsanayaa walaalka iyo awowgaa si siman u kala qaadanaya. Markaa mid kastaa wuxuu qaadanayaa rubuca tarika, tarikadii oo afar meelood loo qaybiyey meesheed ayuu qaadanayaa. Waxaanay leeyihiin suuraddan muqaasabada uga nafci badan thuluthulbaaqi inuu qaato. Haddii la yidhaha halkaa soo hadhay saddexa loo qaybiyo meel ha qaato, wuu ka yaryahay. Haddii la yidhaha lix meelood oo meel ha qaatana, wuu ka yaryahay. Waxa uga fiican inuu muqaasabadaa sameeyo oo uu rubuc tari ka qaato. Haddii laakiin meesha zawjka ay zawja joogto, halka akhana ukhtaani ay joogaan, oo aynu nidhaahno nin baa dhinto, wuxuu ka dayay xaaskiisii iyo awowgii iyo laba hablood oo ay walaala yihiin, ayadana masaladan muqaasamada ayaa uga khayr badan min thuluth albaaqi wa min sudusi lmaali labadaba, lianno dee waxay qaadanaysaa zawjadu rubuc bay qaadanaysaa, saddex baa soo hadhaya. Saddexdaa soo hadhay inuu la qaybsado ayaa markaas uga nafci badan ayay leeyihiin, oo isaguna dee laba qori wax ku qaato, labada habloodna ay markaa qori ay wax ku qaataan. Taasaa uga fiican oo uga nafci badan thuluthulbaaqi inuu qaato iyo inuu sudus qaataba. Suuratu thuluthulbaaqi, suuratu thuluth ilbaaqi, suurada thuluthulbaaqiga ay isagana u fiican tahay. Ummun, jaddun, khamsu ikhwa. Waxa weeye hooyo iyo awow iyo shan inanay walaala yihiin. Wa fii hadihi almas'ala yatadix, waa caddaanaya, ana thulutha albaaqi, thuluthulbaaqiga bacda fardi lummi ayaa anfacu liljaddi u fiican, lianna alumma idaa akhadat sudusan markay qaato, wahuwa farduhaa weeyaane, ay sahmun waaxidun weeye, baqiya khamsatu asumin ayaa soo hadhaya. Falow akhada aljaddu bilmuqaasama hadduu ku qaato, lakaana lahu aqalu min sahmin, sahmin wax ka yar baa u sugnaanaya. Walow akhada sudusa hadduu qaatana, kaana lahu sahmun waaxidun ayaa u sugnaanaya. Laakinahu idaa akhada thulutha albaaqi markuu qaato, kaana lahu sahmun wa thuluthaa sahmin, sahmi iyo sahmi saddex loo qabiyey labadii buu yeelanaya. Wa waadixun, waxaana cad, annahu anfacu liljaddi wa axsanu, inuu nafci badan yahay u fiican yahay. Mithaalka thuluthulbaaqigana waxay yidhaahdeen qof ayaa dhintay, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaado. Wuxuu ka tegay qofkaasi hooyadii iyo awow iyo shan ay walaala yihiin, oy xagga aaba ka walaalayihin, xagga aabiyo xagga hooyaba. Dee qofka duu faralkaabaa faralkiisa laga dhisaayo, masalada lix baa laga dhisayaa. Marka lix laga dhiso, hooyadu sudusoo halabay qaadanaysaa, shan ayaa soo hadhaya. Markaa haddii aynu nidhaahno Dee muqaasamo waxa ku qaato, sahmi wax ka yar buu qaadanayaa, ilayn shan baa, shan qori baa waxay dhex yaallaan lix, shan iyo isagay dhex taallaa. Markaa sahmi wax ka yar buu qaadanaya. Hadduu sudus wax ku qaatana, dee lix suduskood waa hal, halkaasuu qaadanaya. Laakiin haddaynu idhahno thuluthulbaaqi ha qaato oo shantaa markaa thuluthulbaaqigooda ha qaato, hal sahmi iyo sahmi saddex loo qaybiyey labaahantii ayuu qaadanaya, oo kaasaa u nafci iyo dheefba badan. Suuratu sudus, suurada suduska, lix meeloodoo meel. Zawjun, ummun, jaddun, akhawaani. Waxa weeye nin iyo hooyo iyo awow iyo laba walaala. Wa macluumun huna fi hadihi suura, waxaa la garanayaa suuraddan ana sudusa tarika anfacu liljaddi wa akharu min almuqaasama min thuluthi albaaqi, inuu uga nafci badan yahay oo uga badan yahay muqaasamiya thuluthulbaaqiga. Fazawju lahu fi hadihi suura nisfu tarika, tarika niskeeda ayuu leeyahy. Walummu laha sudus, hooyaduna sudus bay yeelan. Waalbaaqi bacda fardi zawji waalummi huwa thuluth, waa thuluth. Falow warisa aljaddu bilmuqaasama lakaana lahu thuluthu thuluth, thuluthka thuluthkii ayuu yeelanayaa. Walow warisa thuluth albaaqi, hadduu ku dhaxlana, lakaana lahu aydan thuluthu thuluth ayaa u sugnaanaysaa. Wa nasiibuhu fi lxaalatayni, nasiibkiisuna labada xaalaba yakuunu aqala min asudus, wuxuu noqonayaa suduska mid ka yar. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa yufradu lahu sudus, waxaa faral ahaan lagu siinayaa sudus. Wayabqa sudus albaaqiina bayna alakhawayni ayuu u hadhayaa, likulli waaxidin minhumaa nisfu sudus, suduska niskii ayuu yeelanayaa. Waxay leeyihiin culimmadu suurada awowga uu sudusku u fiican yahayna waa zawjun, ummun, jaddun, akhawaani. Haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo awowgeed iyo laba inanay walaalayihiin xagga aabbo ama xagga aabbiyo xagga hooyo. Waxay leeyihiin suuradan sudusu tarika, tarikada iyo hantida uu qofkan idinka tegay lix meeloodoo meel ayaa awowga u nafci badan, ayadaa uga badan muqaasamadiiyo sulusulbaaqigaba. Masaladii lix baad ku dhisaysaa. Sawjku wuxuu qaadanayaa hantida kala barhkeedoo saddexa buu qaadan, hooyaduna sudusoo halabay qaadan. Waxa soo hadhayaa marka uu sawjuna saddex qaatay, hooyadiina hal qaadatay, dee waxaa soo hadhaya thuluth, ilan waa saddex meeloodoo min laba ah, laba iyo laba iyo laba. Saddex waxa qaatay zawjkii, halna hooyada qaato, waa afar, labaa soo hadhay, labadaasi waa thuluth. Haddii aynu idhaahno muqaasamo iyo la qaybsi ha sameeyo, dee saddex madax bay noqonayaan isagiiyo labadan walaaliyo, thuluthu thuluth, thuluthkaa thuluthkii ayuu yeelanayaa. Saddex meelood meeshaa soo hadhay oo saddex thuluthka meeshood buu yeelanaya. Haddii la yidhaha thuluthulbaaqi waxa ku dhaxlanaa, dee wuxuu ayana thuluthu thuluth buu ayana yeelanayaa, oo thuluthkaasoo saddex loo qaybiyey meesheed buu yeelan. Nasiibkaasina labada xaalaba suduskii wuu ka yariyey. Saa daraaddeed baa waxay leeyihiin sudus oo hala ayuu qaadanayaa. Labadan walaalna waxa u hadhayaa sudus baa iyagana hadhay, mid waliba nisfu sudus buu leeyahy. Dee sidaynu ognahayna markaa xagga xisaabta la gaadho darab baa gala. Mar haddii iminka la odhan maayo saa lagu dayn maaye, labadoodana masaladu lix baa lixdii baa lagu dhahaa, 12 bay gaadhaysaa. 12kaasi markaa ay ka qaybsanaysaayo halkan hoose lagama qaybiyo ee way inoo soo dhoweeyeenuun. Suuratu istiwaa'i lmuqaasamati wa thuluthu lbaaqi. Haddaba waxaa jirta maray muqaasamadiiyo thuluthulbaaqi u sinmayaan, maray muqaasamadiiyo sudusku u sinmayaan, maray suduska iyo thuluthulbaaqi u sinmayaan, iyo saddexdaa suuro ayaa jira. Markaa wuxuu ihi suuratu istiwaa'i almuqaasamati wa thuluthu lbaaqi, suurada ay u siman yihiin muqaasamo iyo thuluthulbaaqi, bilidaafati ila suurati saabiqa, iyadoo loo geynayo suuraddii hore.
Yumkinu oo suuradan hore dee waxa u sinaa muqaasamadii thuluthulbaaqiga. Suuradan iminka aynu ka soo baxnay ee uu soo hadhay thuluthku, hadduu muqaasamo qaatana ila isagii laba walaalba ila thuluthulbaaqi iyo muqaasamadii way isku mid bay ahaayeen. Markaa suurada iyadoo loo geynayo, yumkinu waxaa suurtagala an tasawiya binisbati liljad, marka xagga awowga loo ega, almuqaasama wa thuluth lbaaqi fi suura taaliyati aydan. Suuraddanna waa la mid, taas horay la mid tahay. Wa hiya ummun jaddun akhawaani, ummun jaddun akhawaan. Falilummi assudus, hooyadu lix meeloodoo meel bay yeelan. Waliljaddina thuluthu lbaaqi buu yeelanayaa. Walilakhaweyni albaaqi ayay yeelanayaan. Falow faradna tarikata 18 haddaynu ku qadarno, lakaana nasiibu lummi wuxuu noqonayaa halaathata ashum, waalbaaqina 15 sahman. Falow acdayna aljadda hulusaha haddaan siino, lakaana nasiibuhu khamsata ashumin buu noqonayaa. Walow acdaynaahu bilmuqaasama haddaan ku siinana, lakaana nasiibuhu aydan khamsata ashumin buu noqonayaa. Fa hunaa idan yastawi, waxaa sinmaya fii hadihi suurati, suuraddan, binisbati liljad marka loo ego, almuqaasama wa thuluth albaaqi ayaa sinmaya. Waxay leeyihiin suuradaha hore marka loo geeyo waxaa suurtagal ah inay awowga marka loo eego muqaasamadiiyo thuluthulbaaqi ay u sinmaan suuradan lafteeda aan soo wadno. Suuradaha hore zawjun ummun jaddun akhawaani bay ahayd, tanna waa hooyo iyo awow iyo laba walaal. Marka hooyadu sudus ay qaadato oo hala, awowgii thuluthulbaaqi ayaa u sugnaaday. Labada walaal ee soo hadha, labada walaalna inta soo hadhay baa u sugnaatay. Haddaba waxay leeyihiin haddaan tarikadii aynu ka soo qaadno uu qofkani ka tegay 18, nasiibka hooyadu dee saddex ayuu noqonayaa, ila suduskii baa kaasoo waa dee waa lix iyo lix iyo lix, waa saddex lixaad. Waxaa soo hadhaya 15 sahmi. Haddaynu awowga markaa siino intaas soo hadhay thuludkeedo, thuluthulbaaqi haddaynu siino, shan sahmi buu noqonayaa. Haddii aynu idhaahno labadan hala qaybsadanaa, dee shanun buu noqonayaayo, labadan kalena min shan bay qaadanayaan. Idan muqaasabada iyo thuluthulbaaqigii ayaa u siman. Suuratu istiwaa'i lmuqaasabati wasudus, marka ay muqaasabada iyo sudusku u siman yihiinna suuradeeda: zawjun jaddatun jaddun akhun. Waxa weeye waa nin iyo ayey iyo awow iyo walaal. Falisawjiha nisfu ba u sugnaaday, waliljaddati asudus ba u sugnaaday, waalbaaqi bacda fardihimaa thuluthu tarika ayaa soo hadhay, wa huwa sahmaani min sittati ashumin weeye. Falow acdaynaahu bilmuqaasaba haddaan ku siino, lakaana nasiibuhu sahman buu noqonayaa, walilakhi min sahmun. Walow acdaynaa sudusa tarika haddaan siinana, lakaana nasiibuhu sahman buu noqonayaa aydan. Fasawaa idan asudus walmuqaasama, suduskiiyo muqaasamadii ayaa markaana siman. Suurada ay muqaasamadii iyo sudusku siman yihiin, zawjun jaddatun jaddun akhun ayay yidhahdeen culimmadu. Haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, ayaydeed, awowgeed iyo walaal. Zawjku dee kala barh buu leeyahay, ayayduna sudus bay leedahay oo lix baad maalkii ku dhisaysaa. Zawjka saddex baad siinoo kala badha, ayaydana waxaad siinaysaa sudus oo hala. Faralkoodaa dabadii waxaa soo hadhay thuluthu tarika oo laba abaa soo hadhay, waa laba saami oo lix saami ka ahaaday. Haddaynu muqaasamo nidhaahno, ilain labadan waxay usoo isagii hal inanoo walaala baa joogee, dee sahmi buu qaadanaya, walaalkuna sahmi buu qaadanaya. Sudusu tarika haddaynu siinana, dee lix baa masaladii aynu ku dhisnaye, sudusku waa hal, halkaasuu qaadanayaa. Idan markaa asudus walmuqaasama markaana way u siman yihiin. Suuratu istiwaa'i sudusi wa thuluth albaaqi, suurada ay suduska iyo thuluthulbaaqigu u siman yihiin. Zawjun jaddun halaathu ikhwa, waa zawj iyo awow Iyo saddex walaal. Falizawji annisfu baa u sugnaaday. Waalbaaqi bacda fardihi annisfa, walbaaqi bacda fardihi annisfu weeye. Falow faradna almas'ala min sita haddaan ka qadarno, kaana nasiibu zawji halaatha waalbaaqi halaatha, baaqiguna waa halaatha. Falow acdayna aljadda asudus haddaan siino, lakaana nasiibu waaxidan buu noqonayaa. Walow acdaynaahu hulutha albaaqi haddaan siino, lakaana nasiibu waaxidan aydan, ayadana waaxid buu noqonayaa. Fastawaa binisbati lahu fi hadihi suura, waxaa u sinmay assudusu wa thuluthu lbaaqi kama huwa waadixun, sida cad. Marna suduska iyo thuluthulbaaqiga u sinmaa. Suuradeedana waxay inoogu miisaaliyeen haweeney baa dhimato, waxay ka tagtay ninkeedii iyo awowgeed iyo saddex walaal oo lab ay walaaliyiin bay ka tagtay, oo ama shiqa ama li'aba. Zawjku kala bar buu qaadanaya masaladii marka lagu dhiso oo saddexa, lix markaad ku dhiso kala baroo saddex buu qaadanaya. Waxa soo hadhaya markuu niskiisaa qaato, nis baa soo hadhaya oo saddexa. Haddaan awowga sudus siino, dee nasiibkiisu waa hal. Haddaan thuluthulbaaqi siino, nasiibkiisu waa hal. Markaa sudus iyo thuluthulbaaqi ayaa halkan ugu siman. Muqaasabada iyada wuu ka yaraysanaya. Haddii muqaasabo la yidhaha, afar bay noqonayaan. Suuratu istiwaa'i sudusi wa thuluthu lbaaqi waalmuqaasaba, suuro ay u sinmeen suduskiiyo thuluthulbaaqi iyo muqaasabadii, saddexdii ay u siman yihiin. Zawjun jaddun akhawaani, waa zawj iyo awow iyo laba walaal. Falizawji anisfu waa u sugnaaday, waliljaddi maca alakhaweyni anisfu laakharu baa u sugnaaday. Falow acdayna aljadda bilmuqaasama haddaan ku siino, lakaana nasiibuhu waaxidan buu noqonayaa, low faradna almas'alata min sittati ashumin haddaan ka qadarno. Walow acdaynaahu sudusa haddaan siinana, lakaana nasiibuhu aydan waaxidan buu noqonaya. Walow acdaynaahu hulusalbaaqiya haddaan siinana, la akhada waaxidan aydan, midun buu qaadanayaa. Waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa jirta hal suuro oo ay suduska, thuluthulbaaqiga iyo muqaasamadu isu leeg yihiin. Haweenay baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, awowgeed, laba inanay walaala yihiin. Masaladaa lix baad ku dhisaysaa. Lix markaad ku dhiso, zawjkii nis baad siin, nis baa soo hadhay oo awowgii iyo walaalihii u soo hadhay. Haddaad tidhaa yacni sudub muqaasamo iyo la qaybsi hadduu wax ku qaato, dee waa isagii laba walaale, hal buu qaadan. Haddii aan sudus aynu dhina aan ku siino, dee lix suduskood waa haloo hal buu qaadan. Haddaynu dhahno thuluthulbaaqi aad ku siisid, dee saddex baa meesha yaalle, waa hal. Saddexdiiba waa u siman yihiin. Aljaddu laa yanzilu can ilsudusi, awowgu sudus kama dego. Laqad qulnaa saabiqan, waxaan hore u nidhi, ina aljadda maca alikhwa laa yanzilu nasiibuhu can isudusi, kama dego. Falow annahu lam yabqa bacda asxaabi alfuruudi, haddaanu soo hadhin ila sudusu mooyaane, la akhadahu ljaddu ayaa qaadan, wa saqada alikhwa, walaaluna waa dhacayaan. Waxay dhahay culimmadu, awowgu marka uu walaalo la dhaxlayo marnaba lix meeloodoo meel kama yaraato. Waana inoogu iman doontaa abyaadda raxbiyada inoogu iman doontaa, wa taaratan yaakudu sudsalmaali walaysa canhu naazilan bixaalin. Mar wuxuu qaataa sudusulmaal walaysa canhu naazilan bixaalin, xaaladnaba hoos uga dhici maayo lix meeloodoo meel. Haddii aanu soo hadhin markay kuwan farallada lihi ay faralkooda qaataan sudus mooye wax kale aanay soo hadhin, suduskaa isagaa qaadanaya, walaaluhuna meesha waa ka uleelayaanoo waa dhacayaan. Wa suuratu daalika, taa suuradeeduna waxa weeye bintaani, laba habloodoo meydku dhalay, ummun iyo hooyo, jaddun awow, akhun walaal. Fa fii hadihi suura taakudu lbintaani athuluthayn bay qaadanaysaa, wa taakudu lummuna assudusa bay qaadanaysaa, wa yaakudu ljaduna assudus albaaqiya buu qaadanayaa, wayasqudu alakhu, walaalkuna wuu dhacayaa.
Qof baa dhintay oo wuxuu ka tegey lab yahay dhadig midku doonaba ahaadee, laba hablooduu dhalay, hooyadii, awow iyo walaal. Masalada lix baa lagu dhisayaayoo dee makhraju suduskaa lagu dhisaya, ila thuluthaanku way tadaakhulayaane. Lixdii thuluthaan oo afar ah hablahaa qaadanaya, hooyaduna sudusoo halabay qaadanaysaa, waa shan. Sudusoo halabaa soo hadhay, halkaana aabbahaa qaadanaya, walaalkuna waa iska huleelaya, waa iska tegaya, awowgaa qaadanaya. Awow wuxuu qaadanayaa suduskii soo hadhay, walaalkuna waa iska tegaya. Walow baqiya hadduu soo hadho bacda asxaabilfuruudi, asxaabulfuruudka dabadi, aqalu min asudusi wax ka yar, akhada aljaddu aydan asudusa isman ayuu ku qaadan, akhada sudusa buu qaadan isman xaaluu yahay, wa tacuulu lmas'ala, masaladuna waa cawlmaysaa. Suura dalika zawjun bintaani jaddun akhun, falizawji arubuc buu leeyahy, walilbintayni athuluthaan ba u sugnaaday, wayabqaa bacdahumaa waxaa soo hadhaya aqalu min asudus, fayaakudu aljaddu sudusahu caa'ilan, suduskiisoo cawlan buu qaadanaya, kamaa ya'khudu kullu waaxidin siduu u qaadanayo oo min asxaabi alfuruudi ka mida fardahu faralkiisa oo caa'ilan cawlan. Waalcawluna sayaأtii macnahu in sha allahu tacaala, wuu inoo iman doonaayo, huwa ziyaadatun fii sihaami asli mas'ala, aslu masalihi oo la kordhinayo weeye, walaakin yalzamu minhu waxaa ka dhalanaya naqsu nuqsaan fii nasiibi kulli waarihin, mid kasta nasiibkiisa inuu nuqsaamo. Waxay yidhahdeen hadduu soo hadho kuwa faralladani intay faralkooda qaateen dabadii sudus wax ka yari, suduskaa wuu qaadanayaa isagoo magac ahaan sudus ka ah, masaladuna way cawlmaysaa. Cawlkuna waxa weeye sihaamtii masalada ay ka dhisnayd baa la kordhinayaa, qof walbana nasiibkiisii nuqsaan baa gelaysaa. Tusaale ahaan waa haweene baa dhibato, waxay ka tagtay ninkeedii, laba hablood ay dhashay, awow iyo walaal bay ka tagtay. Zawjku rubuc buu qaadanayaa, masalada 12 baad ku dhisaysaa oo saddexa, labada walilbintayni athuluthaan, labada hablood thuluthaanu sideeda bay qaadanayaan, 8 iyo 3 11, masalada 12 baad ku dhisay. Wayabqaa bacdahumaa aqalu min asudus, sudus wax ka yar baa soo hadhaya markaa oo dee hal ah. Idan markaa masaladii 12 waa laga kaxaynaya, 13 baa laga dhisaya, markaa labuu qaadanaya zawjkii, saddex buu qaadanaya, habluhuna afar bay qaadanayaan, isaguna labuu qaadanaya. Fain lam yabqaa shayun min atarika, haddaanu ka soo hadhin bacda asxaabi alfuruudi, haddaanu waxba ka soo hadhin, furida aydan liljaddi sudus tarikaa loo soo qadaraya, wa tacuulu lmas'ala, masaladuna waa cawlmaysaa, wayasqudu alakhuna waa dhacaya. Wa suuratu dalikana waa bintaani zawjun ummun jaddun akhun, waa intaa. Walilbintayni athuluthaan baa u sugnaaday, walizawjina alrubucu baa u sugnaaday, walilummi asudus baa u sugnaaday, waliljaddi asudus baa u sugnaaday, walaysa lilakhi shay-un, walaalka waxba uma sugnaanin. Waalmas'alatu aydan caa'ila, masaladuna way cawlmaysaa, fa yaakudu kullu waarisin nasiiba min almas'ala ayuu ka qaadanaya caa'ilan aydan isagoo cawlan. Waxay leeyihiin ba asxaabu lfuruud intay faralyaalkoodii qaateen hadday waxba soo hadhi waayaan, meeshanna uu joogo awow iyo walaal, waxay leeyihiin awowga suduskii aynu nidhi ka dhici maayo, isaga waa loo soo qadarayaa, masaladiina cawl baa la gelinayaa, walaalkuna wuu iska dhacayaa. Masaladaasina waxa weeye haweeney baa dhimato, waxay ka tagtay laba hablood ay dhashay iyo ninkeedii iyo hooyadeed iyo awowgeed iyo inaanay walaal yihiin. Masaladu 12 weeye asalkeedu, 15na way u cawlmaysaa, oo haddii aanad cawlina 12 aad ka dhisto, labada bintaynka labada thuluthaanu sideeda bay qaadanayaan, zawjkuna rubuc buu qaadanayaa oo isaguna saddexa, 18, hooyaduna sudus bay qaadanaysaa oo laba ah. Dee ayadiiba hooyadiibaaba markaa mid ka sii dhiman yahay, awowguna laba ayuu qaadanayaa, markaa halkaasi waa 15, 8 iyo 3 waa 11, 2 iyo 2 waa 15-kaa. Masaladii markaa 12 bay ka cawlantay, 15na way u cawlantay. Markaa nisfu sudus hooyada loo soo cawlay iyo suduskii oo aabbaha loo soo cawlay ayaa markaa masalada lagu cawlay. Walaalkiina waxba ma yeelanin. Mid kastoo waarid kastaa nasiibkiisii oo cawlan oo nuqsaanee gashay oo magaca faralkiisii unkaa laakiin xaqiiqa aan ahayn ayaa markaa uu qaadanaya. Ikhtilaafu ljaddi can alikhwa. Wallahu aclam, halkaa inoogu joogo.